Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti habboon daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartanka cuno karinta ee Dhadhan, wareega labaad tartankiisii afraad. Sida caadada inoo ahayd, marka hore waxaan soo dhaweynayaa guddiga barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, markana barnaamijkeena ayaan sii ambaqaadeynaa. Waxaan u yeerayaa tartamayaasha ku tartamaya wareega labaad tartankiisa afraad. Ugu horeyn Caashe Maxamed Xasan, soo dhawow. Sidoo kale Caashe waxaa la tartamaysa Hodan Maxamed Ciise. Hodan, soo dhawow. Waa tahay, markana Caashe iyo Hodan ayaa garbaheyga taagan. Ugu horeyn waxaan ku hormarayaa Hodan. Hodan, mar kale soo dhawow. Waxaa usoo gudubtay wareegga labaad ee tartanka, bal ka waran dareenkaaga?
Wallaahi aadaan ugu faraxsanahay marka koowaad, marka labaadna wax yaroo walwala wuu jiraayo, marba marka kasi dambe tartanku wuu sii adkaanayaa. Waxaan rajeynayaa guul.
Walwalka ma tartanka mise marka hore wixii aa kaa wareysto oo ahaa cabsida dhanka kaamirada iyo barnaamijka oo ahaa markii kuugu horeysay?
May, walwalka waa kan tartanka un bes.
Iyo soo gudbinta wareeg saddexaad, maxaa rajeynaysaa?
Guul insha Allah, qof waliba guul uu rajeynaya.
Waa tahay, anaguna guulaa ku rajeyneynaa. Markana Caasha, soo dhawo. Waxaa usoo gudubtay wareegga labaad, waxaadna qayb ka tahay tartankiisii afraad ee aan ku madalsannahay, bal ka waran dareenkaaga?
Maasha Allah, horta waa ku faraxsan inaan wareegga labaad usoo gudbo insha Allah, waan rajeynayaa guul.
Maadaama wareegga koowaad aa soo tartantay, haatanna wareegga labaad aa la joogo, maxaa cashir oo aad ka baratay wareegga hore?
Horta wareegga waa dii la xoogaa, yani almost qofku wuxuu dareemaya nervous mise kaamirad inuu ka baqanayo mise almost xoogaa inuu gabagaba uu gabagabin oo qofka ku dhacayo, laakiin alxamdulillah hadda yani wareeg labaad waxaan dhihi karnaa waa relaxana, waa la qabsanay insha Allah, waana sameyn doonaa biidnillah labadeynaba.
Waa tahay, anaguna guulaa ku rajeynayna.
Insha Allah, mahadsanid.
Waa tahay daawadayaal, markana tartankeena ayaan sii ambaqaadeynaa. Caaisho iyo Hodan waxay ku tartami doonaan, guddiga barnaamijka ayaa inoo sheegaya, iyaga ayaana ku wareejinayaa.
Soo dhawaada Hodan iyo Caaisha, waa ku faraxsanahay inaa wareegga labaad usoo gudubteen. Insha Allah waxaad i rajeynaya labadiinaba guul. Waxaa maanta ku tartami doontaan maxlaba ama maxlabiya wax loo yaqaano oo macmacaanka ah. Codkayga wada soo gaaraya aafila may maqlaysiin labadiinaba? Maxlabaa ku tartamaysiin. Insha Allah waqtiga aa haysatiin waa 25 daqiiqo. Waxyaabaha u baahan tihiin wuxuu kugu jiraa bokiska. Warangada oo daruuri ay tahay mar walba inaan laga tegin gadaashiinay taalaa. Waa idiinsii sheegayaa saa ugu taxadartiin maadaama waqtigiin aad uu yaryahay. Warangada gadaashiinay taalaa. Waqtigu wuxuu kaga bilaabanayaa sidaa hore ula socoteen bokiska markaa kor u qaadiin oo dharkiina xiratiin insha Allah. Waa 25 daqiiqo, waa bilaabi kartiin.
Aadaa u mahadsantihiin Hodan iyo Caaisha, sida wanaagsan aa u dadaasheen, waqtigan u dhoorteen. Marka hore waxaa u waceynaa Caaisha, la may, waxaa u waceynaa marka hore Hodan siday noogu soo bandhigto waxay diyaarisay. Aada u mahadsan tahay Hodan. Haddana waxaa u waceynaa Caaisha, iyadana sida noogu soo bandhigto cuntada ee samaysay. Soo dhawaab haa. Aada u mahadsantihiin. Haddana waxaa u gudageli doonaa insha Allah commentiska ee guddiga qabaan iyo macmacaanka aa noo sameyseen. Marka ugu horeyso waxaa ka bilaabeynaa Hodan iyo commentiyada guddiga ee u qabaan. Waxaa ka bilaabeynaa Cabdirashiid.
Gabagabadii tartanka ayaynu ku jirnaa. Hodan baynu magaranaysaa wixii mid soo saartay commenti ka bixinaa. Hodan si wanaagsan ayay usoo shaqaysay, qaab wanaagsan ayay usoo samaysay, inkasta oo magaranaysaay oy magaranaysaay ay ka jilcday, way ka jilicsan tahay, inay adkaatay ahayd ay isqabsato. Waxoogaa testiguna wuu ku yaryahay, waxaad moodaa waxoogaha inaanad macaan saas lagama dhadhaminayo, laakiin qaabkay usoo samaysay ee kale heer sare weeyaan. Waxoogaa midabka iyo magaranaysaay jileeca iyo testiga oo ku yar. 2 darajaan kaa goostay, 8 darajaan ku siiyey. 2 darajo ayaan kaa goostay, 8 darajaan ku siiyey.
Hodan, waa mahadsan tahay dadaalka quruxda badanaa muujisay. Maasha Allah, labaniyadaada way fiicneed, laakiin qaladkaa sameysa ama cilada waxay ahayd zaa'ida biyo u tahay, laakiin sharaab camal ujeedamo. Midda kale, decoration ahaan ama qaabka aa u diyaarisay aad ma usii qurux badneen. Hadday ahaan lahayd wixii dhan hal maraa kor ku wada shubtay koobka, Koraa uga dadaadisay sabiibkii iyo buskudkii, adoo isticmaali kara inaa buskudka xataa hoos marisid ama dhexda buskud ka gelisid. Ani ahaan waxaa kaa goostay 2 darajo, 8-aa ku siiyey.
Sida wanaagsan aa u dadaashay, sidaa kuu sheega waaye, caanaha marka aa isticmaalaysa xitaa caanahaaga bibiye ahayd, caanaha xoogaa yar inuu xoogaa ama rasiin u dhowaadaan ama xoogaa ay culeys ahaadaan. Tastigiisa aad u wanaagsanaa. Ani ahaan halkaas aniga waxaa kaaga goosta hal darajo oo maadaama uu yani bahalkan uu u baahan yahay xoogaa inuu yaro soo adkaado, even finjeerka haddii la geliyo xitaa wuxuu noqonayaa mid zaa'id u jilicsan. Waxaa kaa caawin lahayd buskutka xitaa in nakhada dhadhankaaga ee kaabto, way kaa caawin lahayd haddaa buskud badan isticmaali lahayd ama furuud ama waxyaabo kale. Ayadana sidoo kale ani waxaa ku siiyey 9 darajo. Waa mahadsantahay. Haye Yaasir.
هدى، نظافة طبعا والطهي ما شاء الله، يعني معطيك الدرجة النهائية فيهم. تفرق بس في النكهة، بس النشا بتاعك لازم يكون زايد شوية لأن
Warangada isticmaasha xoogaa yar inaad zaa'idi siday ahayd. Isku commenti aan anagoo dhan.
ما شاء الله يعني النكهة يعني كويسة يعني ما
Ya waa fiicneed, laakiin inta kale.
أنا بعطيك 9، 8.
Waxaa ku kam?
9.
9, 9 ku siiya asne. Haa, haddana waxaa u gudbaynaa Caaisha iyo commentiga guddiga ay u qabaan. Cabdirashiid, soo dhawaaw.
Caaisha, soo dhowow. Waxaynu ku jirnaa tartanka gabagabadiisii. Hodan commentigeedii waa la bixiyey, hadda waxay taagan tahay Hodan, Caaishay taagan tahay. Caaisha, qaabkaad wax u soo diyaarisay iyo waqtigii loogu talagalay soo diyaarisay iyo magaranaysaay sidaad iskugu soo dheeli tirtay heer sare aad bay u sareysaa. Marka aniga darajo ahaan waxaan ku siinayaa 9.5 baan ku siinayaa, 9.5, 9.5 daraja ayaan ku siinayaa.
Caaisha, waa mahadsantahay sidaa u dadaashay. Labaniyadaada qurux ahaan maasha Allah aad ay u qurux badneyd qaabka u diyaarisay ama u decoration garaysay. Sidoo kale dhadhanka aad u wanaagsanaaway, macaaneed. Wax yar sokorta ku yara badneed, zaa'idna ma ahe, laakiin waa lagu cuni karaa. Macaanka wax yar haddaa ka yaran lahayd, maasha Allah, isku sii dheelitirmis lahayd. Ani ahaan waxaa ku siiyey 10.
Caaisha, aad aa umahadsantahay sida wanaagsan u dadaashay. Bahasha aa samaysanin run ahaantii aaday u fiicneed, walow sokorta aa ku badisay. Saddexda shay oo mar walba muhiimka tahay in la kontaroolo waa sokorta, cusbada iyo saliidda, lama taabtaan waaye. Laakiin qof ayadoo tahay, laakiin zaa'id waaye macaan, mar laba mar ka badan inaa cabaar sugtid waaye. Laakiin dhadhan ahaan way fiicneed. Carfisada meeqa qaanda isticmaashay? Yah, okay. Anigana waxaa ku siiyey 9.5. Nuskaas waxaa kaaga goostay sokorta yarta oo zaa'idka kaaga ah.
ما شاء الله، أنا أول مرة أعطي حد في البرنامج الدرجة النهائية.
Waa marka ugu horeysa oo qof aan siiyo darajada oo dhammaystiran barnaamijka inta uu socday.
وهدى كان قريبة منك، بس هي ال taste،
Hodanna way kuu soo dhaweysay.
القوام بتاعها اللي فرق معها، نفس ال taste بس القوام اللي فرق مع هدى. ما شاء الله.
Bas inay Hodan waxyar ee u adkaata bis, intaasaa ayadana ka dhibneed, adina intaas heetaa ugu roon tahay.
يعني أنا عجبني ال taste تبعك ما شاء الله. هم بيحكوا السكر زائد، فأنا ال taste هي يعني اللي ماشي معي taste والقوام ما شاء الله.
Ani tastiga dhadhanka aa samaysay aadaa uga helay, waana i cajabisay iyo sida yani adkaanshaha uu leeyahay.
لأن هاي sweet لازم يكون طعم الحلو فيه. بعطيك أنا 10، 10.
10 aa ku siiyey anna.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey uguna xiisaha badnaa ee tartanka cunno karinta Dhadhan ayaan isla soo gaarnay. Si aan dhammaantan u wada ogaano natiijada ugu dambeysay iyo qofka u soo bixi doona wareegga saddexaad, waxaan ku wareejinayaa guddiga barnaamijka.
Hodan iyo Caaisha, aada u mahadsan tihiin sida wanaagsan oo u dadaasheen oo wareegga labaadna ugu soo gudubteen. Run ahaantii labadiinaba ma kala liidatiin, ma kala dhacdiin. Keliya waxaa ku kala duwnaateen dhadhanka iyo waxyaabo yaryar oo iskiin caawiyey. Mar walbana nasiibka qofkuu caawiyaa hore soo maraayo. Aqoon labadiina kuma kala zaa'idsanidin. Waxaan rabaa markaan inaan ku dhawaaqo natiijada guddiga ay soo gudbiyeen. Caaisha waxay haysataa 39 dhibcood, halka ay ka haysato Hodan 34 dhibcood. Waxaana wareegga saddexaad usoo gudubtay Caaisha. Caaisha, waxaan ku leenahay isoo adkee, insha Allah wareegyada dambe waxaan rajeyn doonaa inaa nala sii joogtid. Hodan, adigana waxaa ku rajeynaynaa guul iyo gobonimo, insha Allah inaan wareegyada dambe ee sanadada kale nala joogi doontan oo ku rajeynaynaa. Aada u mahadsantihiin.
Waa tahay Hodane, waxaa qayb ka ahayd tartanka wareegga labaad tartankiisii afraad. Bal ka waran guud ahaan, maadaama wareegga koowaad, wareegga labaad aad tartanka nagula jirta, qaybna aad ka ahayd, dareenkaaga?
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan qaybta labaad soo gaaro. Wax kaloo aan dhihi karo ma aqaan hadda, maasha Allah. Waxaana waa wax tajribo, yacni wax oo adiga aad u baahan tahay inaad samaysid oo aragti aad ka dheefaysid oo waxyaalo badan aad ka kororsanaysid. Marka aad aan ugu faraxsanahay inaan wareegga labaad soo gaaray xataa.
Waa tahay, intuu tartanka socday maxaa cashiro aad ka baratay?
Wallaahi wax cashir aan ka bartay hadda ma sheegi karo. Koley dareenkayga yacni inaan dhiirigelin oo nafteeda aan dhiirigelin karo, aan samaysan karo wax aan qabsan karo oo tartanna aan gelin karo, intaas.
Waa tahay, aad u mahadsantahay. Tartanada soo socda insha Allah waxaan rajeynaya inaan kugu arki doono aad qayb ka noqon doonto.
Insha Allah.
Caaisho, waxaa qayb ka ahayd wareegga labaad tartankiisii afraad. Waxaad noo soo gudubtay wareegga saddexaad. Bal gabaran dareenkaaga, ma filaysa inaad guuleysanayso?
Walaa horta marka hore alxamdulilah, mahad iska inaa wareeg saddexaad aa usoo gudbay. Tartanna markii la galaa horta yani guuli guuldaraba waa la fishaa. Marka alxamdulilah ayaa le inaa wareeg saddexaad aa usoo gudbay, insha Allah.
Wareegga koowaad iyo wareegga labaad maadaama qayb aad ka ahayd, wareegga saddexaadna uu kuu dhiman yahay, wareegyada hore aad soo dhaaftay maxaa cashiro aad ka baratay oo aad ka digtoonaanaysaa wareegga saddexaad?
Walaa horta waxa oo ugu horeeya horta aan kaga dugnaa waxaa waaye in qofka markuu wareeg koowaad horta oo kale hadda wuxuu yani kuwa kale kaga dugnaan kara, waxaa isleeyahay qofku wuxuu dareemaya cabsi ayuu dareemaya, kaamirada inuu ka baqo, xoogaa waqtigii oo kale inuu yani almost haddii xataa wixii uu sameeyo kale waxaas. Laakiin hadda waxaan rajeynayaa inaan la xoogaa la qabsada wareegyadii kale.
Waa tahay, anagana wareegyada soo socda waxaa kuu rajeynaynaa guul insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyntii Cashe Maxamed Xasan ayaa usoo gudubtay wareegga saddexaad. Inta aan ku kulmeyno tartankan midka xiga, waxaan leenahay sidaas iyo ammaano Allah.